Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, ayaa weli ah qofka ugu saameynta badan markay noqoto siyaasiyiinta maanta ee cilaaqaadka la leh bulshada. Farmaajo waxaa la sheegay markii uu madaxweynaha ahaa iyo markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa iyo haddeerta uu mucaarad yahay intaba inuu dhaqan ahaan ka bedelan yahay siyaasiyiinta kale ee dalka jagooyinka ugu sarreeya soo qabtay. Hadal yar ayaa mar walba lagu dhaliili jiray markii uu madaxweynaha ahaa, xataa isagoon haddeerta aan madaxweyne ahayn oo mucaarada. Inta badanna bil kasta ay labadoo jeer ay hadlaan mucaaradku, isagoo afka ayuu xidha. Xikmadda xidhitaanka afkiisa kolley isaga unbaa fasiri karaa, laakiin dadka Soomaaliyeed ma aha arrin ay ku naceen ee waa arrin ay aada ugu jeclaysteen. Taasna waxay keentay in marka uu fariin soo diro ay noqoto mid gebi ahaanba gilgisha quluubta dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamay hogaamiyaha aan ka tegin in uu ku bilaabo xusitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo inuu ka dhigto tiirka koowaad ee marba markaa u dambaysa loo hadlayo, isagoo ku laraya dalka. Taasi waa waxa loo yaqaano fiilka ama iskuulkiisa ama waa madarasadiisa sida muuqata. Farmaajo warqadda uu soo saaray xalay toole mar kale ayay soo jiidatay shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna kaga hadlayey badbaadada iyo isgarabtaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inuu falkiyo waxa uu u arko, isagoo arkay in dowladdii Soomaaliya ay legdatay saxaafadda weliba kasoo horjeeda dowladda iyo si kale narrativeka ama sheekooyinka ay falkinayaan ururada waxqarbuda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa inay ka feejignaadaan dacaayaadka raqiiska ah ee argagixisadu ay ku doonayaan inay ku samcad dilaan ciidamadeena geesiyaasha ah, kagana been sheegayaan waaqaca dhabta ah ee ka jira Soomaaliya. In ciidanka qaranku ay magaalooyin tab iyo xeelo dagaal oga soo baxaana macnaheedu maaha in laga adkaaday. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ciidanka qaranka la garab istaagaan hiil iyo hoo intaba, taasoo keeni karta in ciidanku ay ka guulaystaan cadowga, ayuu Farmaajo ku tiraaba. Waxa ay taasi ka turjuntay sidoo kale in uu gebi ahaanba u kitaab furay si ka duwan sida ay dowladda Soomaaliyeed ay u samayso xitaa kitaabfurka, tanoo muujinaysa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo "Hadal la kala dhihi og, Ilaahayna la kala baryi og", taasoo macnaheedu aysan ahayn Farmaajo inuu aftahan yahay, laakiinse aan ka wado in hab qoraalka iyo sida uu oga hadlayo arrimaha wadaniyadda iyo jihaynta dadka ay tahay xirfad gaara oo isagu uu leeyahay. Ogoobey, waxaana laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka afmishaarsan yahay. Waxaa hubaal ah inay iyadoo ciidanka la dhisayo haddana laga guulaysan karo kooxaha nabadiidka, sidii hore u dhacday sanadihii 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, oo iyadoo ciidanka dhismihiisa lagu dhex jiro haddana ay noo suurto gashay inaan argixisada ka xoreyno magaalooyin badan oo ay ka mid yihiin Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole. Tani waa farshaxa siyaasadeed iyo sidoo kale dhismo qaabeyshinka siyaasadiisa ololaha ku bilaaba doonta. Waxa uu rabaa inuu falkiyo dad aad u badan oo xaqirayay waxqabadkiisii iyo inuusan Al-Shabaab la dagaalamin.